Laakiin idinka ayaan lahayn walaalihiin la dhisa qarankan. Waanadna ogolaan weydeen, waanad garan weydeen. Guban inay dad naga xigaan ma moodaysiin. Annaga qabalo kale naga dhiibaysaan, haddaad doontaan meelo kale naga dhiibaysaan, siday doontay nila noqotaad noo dhigaysaan, balaankaad doontaad noo dhigaysaan, dadka ay gaajaad ku leenaysaan, xaqoogii xaquuqdooda ma bixinaysaan. Sabab bay ku dhacday taas, sabab ay ku dhacday taasi. Kii shalay tole aanu lahayn kanaa noo walaala, Muuse Bixi baaba noo dhaamayba, oo wasiirka sare ciidamada ayuuna siiyey, saraakiisha ee ugu sarreysa ayuu halkaas wasiir isagana ka helnay. Kowdhe kaasaaba dhaamayba wasiirka ciyaaraha. Waxaan u aamusnayn sanad dhan baan islahayn. 10 jeer buu wax babedelay, 10 jeer baa la babedelay. Dad laba yaroo gobol ku lahayn ayaa intaasoo wasiiraa ku leh. Dad yaroo hal yaroo degmo ku lahayn ayaa intaasoo, maad aragteenay, wasiiraa ku leh. Idinkii intaasoo gobol, intaasoo laan, intaasoo, maad aragtee, wadooyin, intaasoo cashuura niga soo hooyatay, iyaa hal wasiiroo kii ciyaaraha weli ku go'alagu. Sabab maxay ku dhacday? Ma doqoniima? Gobonimadii ma doqonnimo isku bedishay? Maya, ma dhulkiinaa dad kale u daba fadhidaan? Maya, ma cabsibaa nigu jirta? I don't know. Intaas oo dhan niyo marka aan soo tahoyday oon halkaa maray, halkaa ka baxay, halkaa ka baxay, intii wixii lii sheegi jiray ee awooyaasheen ii sheegi jireen ilaa iyo, maad aragteenay, xaqiiqooyinka laga soo sheekeeyey ayay madaxii taabatay. Waxaa is idhi, raggani niyow ee dadkan walaalaheenna een annagu halkaa ku hayno ee Jabuuti iyaga oo degmooyin hal yaroo qabale, xataa hal yaroo xaafadood ka degin, aan intaasoo dhan ku sharafnay, sideebay annaga noogu joogsanayaan oo madaxa nagaga istaagayaan? Sidee hay waay bay ku timiday in, maad aragtana, dadkaagii la caydhsado? Waxay samaynayaan wad waxay wax kasta oo kasoo horbaxay samaynayaan. Haye walaalayaalow, waxaa la hadlayaa siyaasiyiinta annagana matashee beesha Ciise matasha. Waxaa la hadlayaa xildhibaaniinta, waxaa la hadlayaa awqaashta, waxaa la hadlayaa yaryaroodkii waa soo dhameeyey, madax meel la taabta ma lehe. Ogaaskaan la hadlayaa. Ogaasku ha u jeesto halkaa iyo Guban, dadkiisa indhaha ku arko. Waxaa leeyahay Ogaas Mustafaw, dadkaagii haddii loona quudhaynin gobolkoogii in loogu yeedho hataa magacay lahaayeen, dee adeerow, garan maayo anigu, waa cilmi iga weyn baan u malayaa. Weli cilmi dee waxaan ku noolnahay waddan, maad aragteenay, federalism. Waxaan la noolnay 85 qomiyadood in ka badan, laakiin wallaahi wabillaahi alkariim, tan Guban ka socota weligee nagumay dhicin inay dadkaaga abaar ku dhintaan, inay xoolihii lasoo diray ee gargaarku soo diray ee nasabkiisu, qofka nasabkiisu soo diray, in, maad aragtay, la siin waayo oo, maad aragteenay, dowladda Somaliland ay iska ismariso ay dadkoogii kale un inay hadlin. Hadda dadka waxay ugu geynayaan raashinka Jabuuti ka soo baxay waa 1400 oo gaadhi. Haftuna intay tahay inigaa iska calculatoraysanaya inta raashin ee la keenay, inigaa calculatoraysanaya. Aniga I don't care, laakiin waxaa idiin sheegayaa waxay kasoo baxaysaa waa Jabuuti. Halkii loogu soo horreysiin lahaa ayay iyagu kaa fadalsiiyeen. Hadda walaalkaabaa keenay, jasadkaagii dhiiggaagiibaa keenay, waxaa keenay madaxweynihii qaranke ee, maad aragteena, Jabuuti baa keenay. Laguma fadalin, laguma sharfin dadkiisii. Halkaasaa laga maray, halkaas ayaa lala maray. Wabile waxaa lagu leeyahay dadkaa nagu qaylaya, dadkan aamusan iyagay jirtaa ee dadkaa nagu qaylaysiya. Hooyaduba ilmaha qaylya way ugu horreysiisaa cuntada. Hooyaduba ilmaha qaylya way ugu horreysiisaa cuntada. Siduuna u qaylyin ayay siinaysaa, war igaga aamusii kaasay le. Dowladda Somalilandna wataas dadka burbagaandhaha la saroo jooga ee shaashadaha ka hanjaba ayay wax siisaa. Dee car ayaa odhanaya waa been wir. Cidda odhanaysa halkaas soo istaagaysa ee odhanaysa maanta waa been, waa tee? Ma jirto dee. Hadal naguma badinayo. Waxaan leeyahay shacabka Guban ku dhaqan inay istaagaan oo xaq uga raadsadaan waa wax muqadasa.
Haddii kale dhulkiina aad goosanaysaan, waxaad odhanaysaan State of Somalian ka mid nahay. Waa easy, dagaal laguma la soo qaadi karo, tacadinimo la geysan karo, far nima saari karaan. Askartiinaad kala soo baxaysaan, wasiiradiinaad kala soo baxaysaan, dadkiina waxbartaad kala soo baxaysaan. Other state of Somalia madaxweyne isaad yeelanaysaan, dad iskalaad noqonaysiin. 2 sannadood gudahoogana warabul kacba waxaad noqonaysaan Yurubtii oo loo soo dalxiis tegayaad noqonaysaan. Hay, lacagaha intaa leega maanta meelaha lagu dhisay ee maad aragteenay Hargeysa lagu bildaanteeda saa loogu kale, adeer, waxay ka soo baxaan waa halkan. Ma fahantay? Kadib qofka aamusan hooyadii way qadisaa. Idinkuna Ciisow, sidaad u aamusantihiin baa wixiini nigula dul sheegtay. Haddaan maanta dharkaygaa qaadoon meel ku ilooba, waa la sheeganayaa, dharkaaba heblaaya lahayd baa la iska odhanaya. Idinkuna sidaasaad noqoteen. Marka you have to know xaqaaga inaad soo dhicsato. Cid uma daba fadhiisanaysid, adeer. Intaasoo dhul baa degtaa. Markaad Ceelshaaq kaga soo qabataad biyo gurgur ku dhamaata, marka halkaa kaga soo qabataad Ashacadda ku dhammaataa. Adeer, Ilaahay baa gob kaa dhigay, Ilaahay baa Afrikada kuu dhiibo, aabba kaaga dhigay. Haye, cidba uma daba fadhiisanayno. Dhulkayaga, dadkayaga, xoolahayaga, baddayaga waxaan u daba fadhiisanaynaa cid ma jirto. Xeebahanaga cid uma daba fadhiisanayno. Marka weligiinba inaad baraarugsanataan oo dhagihiina iyo indhihiinu nii furnaadaan waa wax muqadas, adeerayaalow. Anu waxaan la hadlayaa dadka Guban degan. Ani I don't care cid kalayta, laakiin waxaan idiin sheegayaa in aad sida saxda ah wixiina u doonataan. Wabilaahi towfiiq. In kale hadal badan haan ma buuxsho baa layidhi. Ma garatay? Faraskiina waa kaa baa layidhi, gagadiina waa kaa, gagadiina wataa, faraskiina wata. War dowladdan maanta cusub hadday wax kuu qaban weydo, goormaad waxaaga raadsanaysaa, xaqaaga raadsanaysaa? War goormaad dhiig isku yeelaysiinoo wacnaantan inta leeg halkay ka timid? Waa doqonnimo wacnaanta inta leeg, wax la xamili karaya maaha. Waa inaad barataan jasadiyadiiyo dhulnimadu waxay tahay. Niyow, waxaa idiin sheegaya dhammaantiinba, ka Guban jooga, ka kii Guban u dhashay Etoobiya jooga, gubantiisa ku noqdoyna marsha. Kii Jabuuti jooga ee Guban shaqo ka waay, maantay kuu bannaan tahay in aad, maad aragtay, gobolkaaga ka howlgashid. Maantay kuu bannaan tahay. Cilmigaad ka baratay Guban u baratay waa inaad ku maamusha, adeero. Ay, annaga wayna diideenoo saddex jeer baad Hargeysa markaad ku noqotid, horta waxaad aabbaababa lagu wasayaaba, cid saa kuusoo daymeynaysaa ma jirto. Guban markaa la tiraa cid ku garanaysaba horta ma jirto. Sumcadaadii baad qarisay, magacaagii baad qarisay, dadnimadaadii baad qarisay, ciisanimadaadii baad qarisay. Dee annagu dad ma daba joogsano. Annagu waana la daba joogsadaa mooyaane dad ma daba joogsano. Markay runta tahay, waxaa rabnaa annagu haddii aanan sida saxda ah wax loo kala qaybsanaynin dowladnimada iyo dastuurka aad meesha la dhigtay, ay shanta Soomaali baa isku dhiganay aad tiraadeen, aad meesha dhigateen, aad meesha ku qorqorateen, haddii aanan si saxa dadka ugu fulinaynin, inaad siyaasad halka dambe marinayso. Wacalaykum asalaam, habarooda soo dhawow. Aad dadka maad aragteen halka dambe dhiganaysiin, ma dhici doonto, mana ogolaan doono in aad annaga nagu qarisaan, qabaleeyo kale hoosta naga gelisaan. Annaga Guban baana la yidhaahdaa. Markaad tiraa Guban baa ka yimid, gubantee baa lagu leeyahay. Sabab baa tee laguu odhan karaa? Sabab baa laguu odhan karaa gubantee? Sabab no in lagu yidhaha maa. Awdal markaad tiraahda haa baa lagu leeyahay, maadaama oo meel bay kaa dhiibeen. Dee dadkanaa meel intay tashadeen dabadaa, adigu kuma jirtid golaha fulinta, sidee baad lagula tashan? Golaha baarlamaanka kuma jirtid. Wixii lasoo ansixiyaa laguu keenaa. Carma aragteen wasiirada iyadoo halkaa intay joogsadaan, dhex joogsadaan iyaga kamid ah oo hadlaya? Weli ma aragteen? No. Wixii lasoo ansixiyaa loo dhiibaa, intaasunba iyaguna ku mashquulaan. Intay mashquulsan yihiin howlo kalaaba dabadood la fuliyaaba. Siyaasaddaa sidaas waxaa lagu leeyahy, this is political. Adeero, hadaalin baa lagu leeyahay. Hadal badani haan ma buuxsho. Runtaa idiin sheegaya. Niyow, haddaanad inagu boodhka iska jafaynin oo saroo joogsanaynin oo odhanaynin annaga Guban baana la dhahaa, adeero, waxbaa sugina. Runtaa idiin sheegaya.
Kiina dhalinyarta ah, kiina masterka qaatay, kiina digriga haysta, kiina diplomka, kiina certificateka haysta, adeer, halkaasay Guban bay ka wada shaqeynaya. Idinka Guban baaba nigu filanba. Codka maxayga laga keeno? War ma anagu dee codkaad aad sheegaysiin, cod intaa leeg baa ka soo baxa Gubane. Cid kale aad ka rijisi garaysay, sawnanagana og, sawnaga axwaashiinoo dhan og. Annagu waxaas lahayn walaalaha u qariyo, is baad ugu sheegi doontaa, laakiin haddee toole bannaankaa la isa soo dhigaya. Wabilaahi towfiiq. Waxaan u sheegaa dowladda Somaliland, haddayna dadkeega eeganaynin, ay dadkeega midaynaynin, ee ka qaylayo on wax la siinayo, ka qaylayo on farasti laga dhigayo, adeer, annagu ma qaylayne, xeer iyo xeelad baan garanaynaa. Dad dhaqan 700 oo sano dhaqan lahaabaan nahay. Qaylo wax kuma qaadana annagu, xeer baan wax ku qaadanaa, xaq ayagaan wax ku qaadanaa. Cid ma dulunno, cidna maad aragteena ma aflagaadeyno, cidna ma ashkatayno. Laakiin haddii aan garan weyno sida loo goostaa naqaanaa. You get what I'm saying? Hadda cidda annagu aan la dagaalayno waa cid maad aragteen na soo daadaansatee, na soo dhex gasha. Cidna anagu lama dagaalno. Soomaali, geyga Soomaaliyeedna horta cid aan isdagaalaynaa ma jirto. Annagu dad shisheeyaan isdagaalnaa, oon dagaal kula jirnaa, oon cadkayga weliba si qasban canna kaga qaadanaa waxay naga qaataana. Laakiin annagu Soomaali xeer baanu leenahay, abiyo isir baa wadaagnaa, weli abtigii baan isku nahay, cidba ma dagaal. Laakiin sida loo goosto waa naqaanaa xeerkayaga, xeerkanaga sida loogu goosto waa naqaanaa, laakiin ma qaylina, adeer. Anagu qaylo waxba kuma qaadano. Dad xeerlaan, dadka xeerka lahayn baa qaylqayliya oo maad aragteenay hooy xiin sii bixsha. Annagu maadaama dad xeer ku dhaqana aan nahay, ma qaylino. Wax iyaga aayarba wax weydiisanaa, ciddaan fahmi weynana wax iyaga waan ka goosanaa dee. Wabilaahi towfiiq. Intaas weeyi, hadal badanba la yskuma badinayo. Annaga waxbaan weydiisanaynaa, wax iyagii aan igu darsanay haddaad sideeda noo soo hordhigi weydaan oo sideeda horteeda noo siin weydaan wax iyagii oo annagu weliba nii dhiibanay idinka eed 34-kaa sanna aad haysaan, haddaad wax iyagina siin weydaan, dee adeera, waa goosanaynaa. Halkan dadka af Soomaaliga dadka fahmay ayaan wax ku darsanaynaa, State of Somaliaan iska noqonaynaa. Waad arkaysaan dadkii shalay kaa go'ayba durbaba heerkay gaadheen. Annaga maxaa noo diidaya xeebaha iyo nimcadda Ilaahayna dhex dhigay? Maxaa noo diidaya? War waxaad ku dhisateen waddanka waa maad aragteen, waa dikadahanaga, waa wadooyinkayaga. Haddaan anagu xidhanada macirkaas laan u dhiganaysaan? Waa maya. Walaaltinimada ciday deeqi weydaa waa la deeqsiyaa, ma ogtahay? Dadkana waa la baraa xanuunka. Xanuun baadna barteen, xanuunka idinkaana baray oo dadkii Guban ku noolaa kolba qabalaa kale ka dhiibayo, kolba qof kale maad aragteen madax uga dhigayo. Ma nin kastiba ninkiisaa loo diraa niyo? Nin kastiba ninkiisaa loo dirsadaa. Nin kastiba meeshuu ku dhashay ayuu wax ku yahay. Nin kastiba meesha darmadu awowgii uga tegay ayuu wax ku yahay. Inaad bismilaysataan, nin kastiba meeshiisa uu ku eekaado, dee ceeb maaha, adeerayaalow, runtaa idiin sheegaya. Laakiin inaad qof qof kale u dhibato, intaad inagu shirtaan, aad meel ka masagaan, dabadeedna ka noqotaan daawadayaal, mutafarijiin ka noqotaan, marna waxaan ogolaan karna maaha, adeerayaalow. Ma fahanteen? Hadal iyo dhammaantii annagu buuq iyo qaylo iyo kanaa wax xidhiyo, kanaa wax sameeyo, gooh iyo xiin badan ma soo kicinayno. Si quman baa lagugu iman, laba kelmadood oo dantaadaa lagu odhan, waa diiday, salaamu calaykum. Ani Ciisaan waxaan u sheegayaa, adeerayaalow, tan haddaad dul ka odhan weydaan, nabadgeliyo, waxaad haysataan ma jirto. Walaalaan nahay, waan isla dhalanay. Isagii 34 sannadood hadduu walaal kuu garan waaye, dee ma adiga iminka laguu garanaya? Waa now. Intaasaani odhanaya, Ciisow, buldhe ka kac beesha, ka gilgila tani. Aqalkaagii, siyaasiyiintaadii halkaa xigtay haddiina lagugu sharfaynin, xildhibaanadaadii golihii haddii lagu ogolayn, golaha xisbiga oo lagu leeyahay cad baa kaa doonayna, adigu halkaa yar joog yaa oo dadka xiinka soo bixinaya wowda oo la dhegaysanayo, adeer, meesha heedha waxba kama tihid baan ku yidhi. Annagu xiin ma naqaana, saa idiin sheegnay. Markaa soo dhawaada. Had iyo jeer continuous weeyaan topiga Guban. Habeen kastiba halkaasaad ka daawanaysiin. Weliba waxyaalo cusub baan bartaa soo dhigi doonaa. Intaad ka degtiin baa saa niigu tirin doonaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix niigu tirin doonaa. Ma garateen? Laakiin haddii aad leedahiin uun dee waxba warka ma hayne ee dhagaha un baanu taagtaagayna.
Waxaan idin leeyahay, tan ka toosa, xaqiina iyo xoolihiina ka soo goosta. Shan wasiir, ugu yaraan sideed wasiir haddaanad meesha ka qaadanayn oo saraakiila ku yeelanayn oo kastamya ku yeelanayn, intaasoo kastam baad leedahay, intaasoo maad aragteenay guddoomiyayaal ku yeelanay, intaasoo ku-xigeen ku yeelanay, intaasoo gobolkaaga guddoomiyayaashu leeyahay, maad aragteenay degmooyinkiisa aad wax ku noqonayn. Adeerow, adeerow, waxaan yidhi salaamu calaykum, kasoo goosta wixiina. Halba meel waxaa la yidhi dadkani meel baa u cad, adikumaba arkayaanba, meel baa u cad. Dowladda Somaliland waxbaa u cad. Marka madaxweyne Ciro waxaa leeyahay, adeer, goohaha waxba laguma helo, laakiin dadka xeerka iyo xeerka maad aragteena wax kuula imanaya, intaasoo dhan ku sugaya, kuu samrayee lahaa walaalkay weeyaanoo waa iska sugaya, qushida kugu hayay, haddaad waxu aqoonsanaa weyday, salaamu calaykum. Ciisow, anigu hadal waan dhameeyey. Habeen dambaa soo galay, habeenka ku xiga, habeen ilaa xaqa ayagaan ka helana saasaan u hadlayaa. Waxaa idiin sheegayaa dhammaantiinba sarajoog baa niigala baahan yahay, inaad tani saa uga horgufataan baa niila baahan yahay. Ilaahay baa niga dhigay, darmadaani dhigay, cid uma daba fadhiisan kartaan. Haddii waxaaga laguu diiday, xoolahaaga soo goosa, adeero. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiinba, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Waa tan iyo habeen dambe. Haddee tool waa part part baan usoo dhigayaa, part part, part part, part part ilaa laga dhammaanayo. Waxaan keenaynaa weliba waxyaalo weligiin aad arkin baan Ciisoo keenaynaa, laakiin kuma degdegayne, ha isdaba qabtaan. Intaasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq.